Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Muuqaalkeeni labaad suuqa kala iibsiga ilaa caawana suuqa laga xiray. Waxaan ku dadaali doonaa tirada ugu badan inaan idiin soo gudbino, isla markaana update-kii waxaa kasoo kordha suuqa kala iibsiga. Rasmiyan waxaa dhacay saxiix waaweyn isla markaana lagu kala qaatay. City waxay qaadatay saxiix, macalin baa xilkii laga qaaday, sheekooyin badan baa suuqa kala iibsiga ka soconaya. Haddaba update-kii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan daqiiqadihii lasoo dhaafay kugu sharaxi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Liverpool tijaabada caafimaadka iyo weliba wiilkii Isak ahaa xooga baan kaaga haya, isla markaana hadda wuxuu ku sugan yahay waqtigi goobta tijaabada caafimaadka, isla markaana uu ku maraya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Jadon Sancho waa kala dhamaadeen oo Sancho waa ka tegay, iyaduna xoga baan kaaga haya, isla markaana kusoo ururin doona. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigelisana, share gare, mahadsanidin. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Juventus. Wiilka lagu magacaabo Openda waxaa la tilmaamaya saf kooxda kubadda cagta Juventus isagu inuu aaday. Dabcan Kolo Muani heshiiskiisa waa off, markaas saas ayuu isagoo ku burburiya, waa initial loss plus easy obligation to buy. Marka waxay la tilmaamaya ilaa iyo 40 milyan baa la tilmaamaya, iyadoona total package-ka uu noqonayo. Sidoo kale waxaa leeyahay laba saxiib ay qaadanaysaa, Edon Zhegrova iyo Openda. Labaduba waxay ku sugan yihiin magaalada Torino. 2 saac ka hor waxaa tegay Openda magaalada Torino. Sidoo kale Edon Zhegrova isaguna wuxuu caga dhigtay daqiiqada yar ka hor magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga, halkaasoo Sayidatul Cajuuz iyadoo markaasi ay markaa safkeedu uu ugu mari doonaa. Markaasi goor dhaweyd Florentino Luis wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Burnley. Dabcan waa soo dhamaaday sheekada, heshiiskaas waa dhacay, 2 milyan loan ah. Sidoo kale waxay ku qasbanaan doonaan oo buy obligation ah, isla markaana ay ku iibsan doonaan 24 milyan, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. 24 milyan oo buy obligation ah iyo 2 milyan oo loan ah ayay sheekadu noqon doontaa. Update-ku iyo xogtii ugu dambeysay ayaa sidaasi ku waramaysa. Fiorentina wiilkii markaasi Florentino Luis wuxuu aadayaa nadiga kubadda cagta ee Burnley. Ugu dambeyn ninkii ahaa Antony warkiisu waa soo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diraysaa Antony. Antony waxaa la tilmaamayaa in 22 milyan lagu daray 3 milyan oo fee ah, markaasi plus 3 million ah uu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Betis. Manchester United waxay lahaan doontaa laacibka 50% ah oo sell clause mustaqbalka de waxay xukumaysaa ninkan iibkiisa. Koox kale haddii laga sii iibinayo, 50% bay lahaanaysaa marka 4ta sane ee soo aadan markaasi, ama inta uu jiro waa heshiiska markaa laacibkan. Marka Bruno iibsan karta hadday doonto kooxda kubadda cagta ee Betis, laakiin hadda halkaa wuu isagu tegayaa Sevilla, isagu markaa jabada caafimaad kaga gudbaya Dhildan. Markaasi Antony waa kaa sheekadiisu uu soo gabagabooday. Nadiga kubadda cagta ee Betis ayuu isagu ku biirayaa. Waa ka dhamaaday kooxda Manchester United. 22 milyan, 50%na iyadaa lahaanaysa markaasi mustaqbalka ninkan. Markaasi goor dhaweyd warar badan oo suuqa kala iibsiga laga hadlayay way jireen, laakiin waxaa kamid ah Alexis Sanchez wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isaguna halkaas buu tegayaa. Update-ku waxay tilmaamayaa Sevilla ninka maadaama rag badan ay ka baxeen, free agent Lukebu kaga tegayo, Alexis Sanchez baa markaa isaguna halkaas uu ku biirayaa nadiga kubadda cagta Sevilla. Muxuu macanigu tegitaankiisa halkaas wax weyn ayuu ka tari doonaa marka la eego nadigu. Wiilku waa wiil dadaalaya, waa da waan ogahay, laakiin waa dadaalaya runtii markaasi, ma xuma. Marka nadiga kubadda cagta markaasi nadiga PSV Eindhoven, Isaac Badi Royal Antwerp ayaad markaasi loan kala socoteen in sheekadu ay ahaanayso, lakin waa soo dhamaatay. Update waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Sunderland waxay qaadatay wiilkii ahaa Lutcher, markaasi Garatudu ninkii lahaa, isaguna Sunderland buu isagoo ku biiraya. Dabcan saxiib badan baa dhacaya, aad bay u fara badan yihin, lakin kuwa ugu waaweyn baan rabaa inaan kasoo qaato. Waxaa kamid ah saxiixdii dhacay Donnarumma. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Man City ayaa lagu soo waramayaa in sheekadoodu ay soo gabagabooday. Donnarumma wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Man City, heshiis bay la gaartay, iyaduna galabta iyo tijaabada caafimaadka isaguna ka gudbi doonaa ninkan kaasoo kasoo degaya magaalada Manchester City ayuuna isagu ku biirayaa. Runtii saxiixda dhacay aad bay u fara badan yihin, runtii saxiix sahlan maaha. Marka Donnarumma waa maalintii ugu dambeysay deadline daygu, waad garan kartaa, aad bay u badan yihin. Donnarumma here we go baa la yiri. Nadiga kubadda cagta Man City ayuu isaguna aaday, marka 30 milyan lacag sidaasi ah ayuu isagoo ugu biiraya. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan. Update-ku waxyaabaha kale aadka looga hadlaya waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez, Jadon Sancho, cafwan, Jadon Sancho, nadiga kubadda cagta markaa Aston Villa ayuu isagoo ku biirayaa, loan ayaana markaas heshiiska isagu noqonaya. Markaasi Sancho wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Aston Villa, heshiiskaasi waa dhacay oo waa la gaaray.
Sancho waa mid kamid ah ragga cajiibka aan islahayn wax badan baa dhici doono, suuqa kala iibsiga ka samayn doonaayo, wax badan baan islahayn, laakiin nasiib daro Chelsea waayadiisa xitaa aada uma xumayn, laakiin laacibkan waxyaabo badan oo lagu eedeeyay ayaa jira oo quality ahaan marka laguma fiicna, eedo badanna wuu leeyahay runtii. Marka nadiga kubadda cagta Aston Villa baa hadda qaadanaysa, waan arki doonaa wuxuu la sameeyo, laakiin eedo badan inuu leeyahay shaki kuma jiro, in mustawihiisu uu liito shaki kuma jiro, in waxyaabo badan ay tahay inuu iska toosiyo shaki kuma jiro, laakiin fursad kale ay isagu kubadda cagta siinaysaa. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxay qarka u saaran tahay inay la soo wareegto David Odugu, kaasoo ka imanaya kooxda kubadda cagta Wolfsburg. Update-ku wuxuu ku waramaya Wolfsburg inay kamid tahay kooxahan sahlanayn ee macquulka. Update-ka nadiga kubadda cagta wuxuu ku biirayaa markaa nadigaasi Milan. Ninkan wuxuu dhashay 2006-dii isaga dhanba, 2006-dii ayuu isagu markaasi ifkan yimid. Marka nadiga kubadda cagta Milan inuu ku biiray baa la tilmaamaya. Conrad Harder wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Leipzig, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayso. 26 milyan package ayuu Sporting kaga imanaya markaas. Germany ayuu isagu halka sidaasi ku wacdareyn doonaa. Waan arki doonaa waxa uu isagu la sameeyo, waa chance iyo fursad kale. Update-kii ugu dambeeya sidaas ku warramay. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Igor rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayuu isagu ugu biirayaa. Agreement done waa leeyahay, marka waa loan markaasi with option buy. Markaasi Brighton buu isagu ka yimid Igor, Crystal Palace isagu aaday, agreementigana waa dhacay. Marka sheekadaasi way soo gabagowday iyaduna. Sidoo kale sheekayaable waa dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa xilkii laga qaaday macalinkii Erik ten Hag ahaa. Aniga iyo adigaba yaab bay nagu dhalisay runtii, absolutely. Waqti hadda daqiiqada yar ka hor baa xilkii laga qaaday Erik ten Hag, waa la shaagareeyey. Kulan barbaro, kulana guuldaro, laba kulan. Imagine, waxay soo xasuusinaysaa hadda kahor Juventus baa Carlo Ancelotti xil kaga qaaday. Qaybtii hore markay dhamaatay ciyaar guuldareysanayay, gool lagu lahaa kambiyadii hore, intii kambiyada lagu maqnaa waa xilka laga qaaday ninka. Marka laba kulan in xilka kaga qaadid yaab bay noqonaysaa runtii. Ninkii ahaa Nicolas Jackson isaguna heshiiskiisa marna ma burburin, oo waxaa leeyahay mar kale waa soo noolaanaya Bavaria inuu ku biro. Update baa hadda waxaa kusoo kordhaya ninkan Bayern, maadaama u sheegtay London inuu ku laabto, hadda rajo baa la helay. Marka rajo baa soo noolaatay, ninka inuu ku biiro baa dhici karta. Marka update-ku wuxuu leeyahay ninka isagu halkaas buu isagu aadi karaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihin. Markaasi ma jiro still green light ama ogolaasho kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku ogolaatay wiilkii ahaa Marco Goy, saas baa hadda la tilmaamaya. Tottenham ayaa almost heshiiska shaksiga la gaartay Randal Kolo Muani, isagoo halkaas inuu aadabay marka u badnaan doontaa. Waxaa leeyahay Tottenham waxay PSG waxay rabtaa ama ahaan in ay ku qaadato, ay ku dirto, laakiin an obligation to buy, marka iibso qodob ku dar. Marka Juventus iibsan weyday 20 iyo 30 wax meelaha la wareegin baa leeyahay, wax nool la imaada. Marka Tottenham baa la siin doonaa ninkii ah Randal Kolo Muani. Isak hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Liverpool ee wadanka Ingiriiska. Wuxuu kasoo caga dhigtay goor dhaweyd magaalada Liverpool. Halkaas ayaa ninkaa isaguna markaasi uu ugu wacdarayn doonaa, sanado qurux badanna uu rajeynaya inuu la qaato markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa tijaabada caafimaadka hadda isagu Anfield kaga gudbaya. 6 sano ayuu isagu heshiis saxiixi doonaa ilaa 2031-ka, 125 milyan, iyadoona markaasi heli doonta 130 milyan. Marka qodobo kale waa lagu dari doonaa. Marka documentiyada already waa la saxiixaya. Waxaan la tilmaamayaa ninkan hadda tijaabada caafimaadka inuu kaga gudbayo magaalada Liverpool, isagu hadda ku sugan yahay xarunta caafimaadka loogu talagalay. Sidoo kale Wissa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle, iyadoo Newcastle waxay qaadatay xidig kale. Wissa ma sahlayn, aad baa heshiiskiisu maalmihii ugu dambeeyay buuq uga taagnaa, waa dhacaya ma dhacayo, waa la yeelaya ma la yeelayo, buuq fara badan buu lahaa runtii. Nadiga kubadda cagta Newcastle inta heshiiska Isak uu taagnaa, isaguna waa uu taagnaa. Marka buuq fara badan waa ka dhaca. Marka Wissa Newcastle buu isagu aaday, isaguna 50 million, 55 million package buu isagu ku aaday. Brentford waa aqbashay Wissa. Marka tijaabada caafimaadka buu isagu maanta ka gudbi doonaa. Marka waa ka xidigahaas oo dhan waa dhici karaysaa markaasi in wax iska bedelaan marka la eego, oo Wissa waa cunug cajiiba, sax waay. Xidiga qaarkood waa tijaabada caafimaad ku dhici karta, inkastoo aysan badnayn marka la eego. Marka waa goordhaweyd wadegdega. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay qaadatay goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens, wiilkii ka imanaya Antwerp. Sidaas daraadeed wiilka Emiliano Martinez Galatasaray inuu aada bay u badaanaysaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United heshiiska uga booday. David Stein wuxuu leeyahay Manchester United 21 milyan ay kula heshiisay plus add-ons markaasi la siinayo kooxda Antwerp. Senne Lammens ayaa ku biiri doona kooxda Manchester United, isla markaana goolhayahan Belgian goalkeepera heshiis mustaqbal dheer ayaa la siin doonaa sanadaha soo aadan, isagoo ugu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka haddii Donnarumma ninka ay qaatay, Unitedna canuga daayirka bay qaadanayaan, laakiin waqtigii waayo ayaa noo sheegi doona. Runtii Donnarumma 30 milyan aad ku heshid, canugana 21 milyan aad ku heshid, marka la eego waxa ay ku xirnaan doontaa dhamaadka xilciyaareedka waxa uu soo bandhigay canugan iyo markaa ninkaasi oo aan u baahnayn in la sharaxo, markaas barbardhigna aan la isbardhigi karin. Canug yaroo soo baxaya, nin guuleysta oo Champions League ku guuleystay oo sanado badan soo wacdareynayay, kana mida kuwa ugu fiican. Marka Manchester United David Ornstein wuxuu ku waramayaa inay qaateen, waa ku booday marka ninkii Emiliano Martinez ah. Emiliano Martinez Galatasaray inuu aada bay u badnaanaysaa marka, maadaama Aston Villa albaabkeeda uu kasoo xirmay oo uu rabo inuu ka tago, umana furna markaasi Aston Villa in uu sii joogo haddii wax kale isbedelaan waa halkeeda. Waan arki doonaa wararkeena kale ee dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Marka waxyaabaha kale kasoo kordha sii share garee, saaxiibadna wadaag.